Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii JJ lasoo weeraray, isla markiiba wuxuu isticmaalay taadkada halista badneed ee loo yaqaanay sagaalka hilaac. Ciidankii lagu sheegayay inay ahaayeen ciidamada ugu awoodda badan ee qabiilka Tankalan, dhammaantooda eber ayuu ka dhigay marka uu taatikada isticmaalay. JJ intuu dagaal ku mashquulsanaa wuxuu aad u fiirinayay naagta la taagneed kaaba qabiilka qabiilka Tankalan, maadaama weligiis uusan arkin, wuxuuna la yaabanaa cidda ay tahay. Naagta isla markii waa dareentay inuu JJ ayada soo fiirinayo, waxayna istiri JJ waxaa laga yaabaa inuu la yaaban yahay qofka adiga aad tahay. Kadibna waxay go'aansatay inay ka jawaabto su'aasha JJ maskaxdiisa ku wareeganaysay. Waxayna ku tiri JJ, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso qofka aniga aa ahay. Haddii aan kuu sheego, aniga waxaa ahay kaaba qabiilka qabiilka Budhiistaha. Markaa maqlay inuu meeshaan arooska dhici rabo ayaa go'aansaday inaan kasoo qayb galo xafladda. JJ markuu ogaaday naagta qofka ay tahay wuu isku naxay, sababtoo ah maadaama asigii qabiilkaas dagaal uu kala dhexeeyo, wuxuu is yidhi naagta amay meesha u imaatay inay adiga kaa aarsato. Naagta kaaba qabiilka ahayd waxay kaloo ku tiri JJ, waxaa fiicnaan lahayd maanta saddexda kaaba qabiil ee gobolka Sichuan inay meeshaan wada joogaan. Kaaba qabiilka qabiilka Tankalan ayaa wuxuu ku yidhi, ma waxaa ka hadlaysaa qabiilka Taawiistaha? Waxaa maqlay in kaaba qabiilkooda uu galay tababar qaas ah, dhowr sanana qof wejigiisa arkay uusan jirin. Naagta iyadoo iska qoslaysa ayaa waxay ugu jawaabtay kaaba qabiilka, hadda ka hor ayaa la kulmay ninkaas, talo fiican ayaa la siiyey. Kaaba qabiilka qabiilka Tankalan wuxuu ku yidhi, talo noocee ayaa siisay? Ayadana waxay ugu jawaabtay, waxaan ku idhi dunida Miyurum isbeddel badan ayaa ku dhacay, sidaas darteed waxaa fiican qabiilka Taawiistaha ayagana inay isbeddelkaas qayb ay ka noqdaan. Balse waxay u muuqataa taladeeda inuu iska dhigi tiray. Intaas kadib waxaa arkaynaa JJ inuu ciidamadii dhammaantooda baabi'iyey, keligiisana uu ku soo haray goobta dagaalka. JJ wuxuu ku yidhi labadii kaaba qabiil ee meesha taagnaa, maadaama qabiilka Taawiistaha uu diiday khiyaanadiina inuu ka qayb qaato, ma waxaa rabtay inaa baabi'isiin? Naagta Budhiistaha ahayd oo iska dhigayso inay tahay qof fiican ayaa waxay ku tiri JJ, anaga sidanaba waxaa ka shaqaynaa nabadda, balse haddii dunida Miyurum oo dhan ay dhiiqa lugaha la gasho, annagana waxaa ku khasbannaha dhiiqadaas inaan soo galno. JJ oo wuxuu ku hadla garan la ayaa gadaashiisa shanqar ka maqlay. Gadaashiisa markuu fiiriyin wuxuu arkay Miina oo dhulka fadhiso, dhar qurux badanna wadato. Intaas kadib JJ wuxuu ku yidhi kaaba qabiilka qabiilka Tankalan, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. 10 sano ka hor weerar ayaa lagu soo qaaday familkayga, waxaana ku soo qaadeen qabiilada sunta ku takhasuseen. Dagaalkaas waxaa lagu baabi'iyey dhammaan qabiilada daawada ku takhasuseen, waxaana ka mid ah familkayga. Su'aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga arrintaas ma ku lug lahayd? Naana markay aragtay JJ wuu u xanaaqsan yahay waa isku naxday. Naagta kaaba qabiilka ahaydna wax welwel ay kama muuqanin. Kaaba qabiilka qabiilka Tankalan markii su'aashaas uu maqlay qosol ayuu la dhacay. Kadibna wuxuu ku yidhi JJ, meeshaa ma waxaa u imaaday su'aashaas inay weydiiso? JJna isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu ku yidhi, haa, su'aashaas ayaa u imaaday ee iiga jawaab. Kaaba qabiilkan wuxuu ugu jawaabay, aniga ayaa ka dambeeyey oo amarka soo siiyey ciidamada idin soo weerareen. JJ hadalkaas markuu maqlay wuu isku naxay, wuxuuna ku yidhi kaaba qabiilka, maxay tahay sababtaa u baabi'isay qabiilada daawada ku takhasusay? Ma waxaa rabtay inaad ka qaadato buwaagta daawada ugu qornayd si aa u samayso sun qaas u ah qabiil kasta? Kaaba qabiilka qabiilka Tankalan wuxuu ku yidhi JJ, aniga kaama filinayn inaad adiga arrintaas ka warqabto, balse haddii adiga inta aada u imaanin Miina inaad guursato, saddex waddo oo keliya ayaa kuu furan. Waddada koowaad waa inaad dib ugu laabataa qabiilka Taawiistaha deegaankooda, waxaana ku wargelisaa mar dhow inaan soo weerari doonno, ayaga dhan aan baabi'in doonno. Waddada labaad waa inaad Miina guursataa, qabiilkeennan aa ka mid noqotaa, anigana aa ii shaqayso. Intaas kadib kaaba qabiilka qabiilka Tankalan mindi ayuu usoo tuuray JJ, wuxuuna ku yidhi, waddada saddexaad waa inaad mindida isku dishaa. Haddii gacantaada aad isku dishid, anna waxaa kuu ballanqaadaa qabiilka Taawiistaha inaana weerari doonin. JJ mindida dhulka taale ayuu fiiriyey, asigoo garan la saddexda wadda midda uu raaco. Miinana afka ayay qabsatay markay maqashay awoowaheeda shuruudaha uu ku xijiyey JJ. JJ intaas kadib dhulka ayuu u foorarsaday asagoo raba inuu mindida soo qabto. Kaaba qabiilka qabiilka Tankalan qosol ayuu la dhacay markuu dareemay JJ inuu rabo inuu doorto waddada saddexaad, waddadaasoo ahayd inuu isdilo. Miina indha ayaa ka soo haray markay aragtay JJ inuu rabo inuu doorto waddada saddexaad, waxayna la yaabtay JJ oo ah qofka ugu adkaysiga badan oo weligeed ay aragtay inuu rabo inuu isdilo. JJ mindida ayuu dhulka ka soo qaaday, wuxuuna ku yidhi kaaba qabiilka, waddada saddexaad ayaa doortay. Balse meeshii laga rabay inuu asiga isdilo, isla markiiba wuxuu isticmaalay taatikada sagaalka hilax. Kadibna mindida oo haadiis ayuu wuxuu ku soo riday kaaba qabiilka. Kaaba qabiilka si lama filaan wuxuu arkay mindida oo wejiga ooga dhici rabto, balse isla markiiba waxaa mindida hawada ku qabatay naagta kaaba qabiilka ahayd oo asiga la taagneyd. Kadibna waxay ku tiri JJ, saddexda waddo oo lagu siiyey kama mid ah inaa kaaba qabiilka mindi kusoo tuurto. Ayadana meeshii la rabay inay mindida hoos u dhigto, isla markiiba mindida ayay qoorta ka saartay kaaba qabiilka qabiilka Tankalan. Kaaba qabiilka markuu arkay naagtan waxay samaynayso wuu isku naxay. Kadibna wuxuu is yidhi naagtan JJ meela soo safatay. Naagta kaaba qabiilka ahayd waxay ku tiri JJ, haddii saddex su'aalood ay iga jawaabtid, aniga ayaa gacanteeda ku dilaya kaaba qabiilka qabiilka Tankalan. Kadibna farta ayay kusoo fiiqday, waxayna ku tiri, su'aasha koowaad, haddii kaaba qabiilka qabiilka Tankalan uu dhinto, yaa hor istaagayo dagaalyahanada gobolka Tibet? JJ markuu hadalkaas maqlay wuu fahmi waayey waxay ula jeedo. Naagta kaaba qabiilka ahaydna waxay go'aansatay inay JJ sharaxaad yar siiso. Naagtii waxay ku tiri JJ, gobolka Tibet waxaa degan dagaalyahanada ugu khatarsan martial artska ee dunida Miyurum. Sababta ugu weyn ee ururka Miyurum loo aas-aasay waa in laga hortago dagaalyahanadan. Gobolka Tibet wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Sichuan. Waxa keliya qabiiladaas ay ka cabsanayaan waa sunta qabiilka Tankalan. Haddii kaaba qabiilka qabiilka Tankalan la dilo, qabiilkan uu burburo, qof dunida Miyurum jooga oo hor istaagi karo dagaalyahanada gobolka Tibet ma jiro. Su'aasha labaad Arab inaan ku weydiiyo waxay tahay, Haddii la dilo kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan, yaa ka hortagaya qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga ama qabiilada xun? Qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga laba qayb ayay u kala baxaan. Qayb waxaa hogaamisa Valeria, qaybta kalena waxay degan yihiin gobolka Tibet, waana qaybta awoodda badan. Gobolka Tibet waa gobol aad u qabow. Maadaama dagaalyahanadaas ay kusoo koreen deegaan qabow badan, jirkooda sunta uma adkaysan karo. Hadduusan ahaan lahayn kaaba qabiilka qabiilka Tang Clanna, waa hore ayayna soo weerar lahayn. Su-aasha saddexaad: haddii la dilo kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan, yaa ka hor istaagaya ururka Mirum inay la wareegaan gobolka Sichuan? JJ wuxuu ugu jawaabay naagta kaaba qabiilka ahayd: "Aniga argoosigayga iyo maxaa iska gala waxyaabaha ay sheegaysid?" Naagta kaaba qabiilka ahayd waxay ugu jawaabtay JJ: "Inkastoo kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan uusan ahayn nin fiican, haddana howlo fara badan oo muhiim ayuu u hayaa dunida Mirum iyo gobolka Sichuan. Haddii aad dishana, dhimashadiisa dhibaatada ka dhalan karto ayaa ka badan dhibaatada asiga dadka ugu geysto." JJ wuxuu ku yidhi naagta kaaba qabiilka ahayd: "Aniga ma ogi mustaqbalka wixii dhici doona haddii la dilo kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan, balse qof kastoo xun oo awooddiisana si qaldan u isticmaalo, haddii aad dhahno faa'iido ayuu dadka u leeyahay, goormaa dadka xun adduunyada laga nadiifina?" Naagta kaaba qabiilka ahayd waxay ku tiri JJ: "Adiga hadda ma waxaa leedahay argoosigayga ayaa iiga muhiimsan caqabadaha ka dhalan karo haddii kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan la dilo?" JJ wuxuu ugu jawaabay: "Waa saxan tahay. Wixii dhici doona mustaqbalka anaga warka ma heeno. Markii mustaqbalka la gaaro ayaa xalinaynaa wixii dhibaato aan la kulanno." Naagta kaaba qabiilka ahayd markay hadalkaas maqashay, waxay ku hadashay ayay garan weysay. Kaaba qabiilka qabiilka Tang Clanna qosol ayuu la dhacay. Kadibna wuxuu ku yidhi JJ: "Qorshahaaga hal cilad ayuu leeyahay, ciladaasna waxay tahay aniga ima dili karti adiga." Naagta kaaba qabiilka ahayd mindida ee qoorta ooga haysay kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan ayay gadaal u ceshatay, waxaana dareentay in JJ waxba aan laga dhaadhicin karin. Kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan iyo JJ ayaa is hor istaageen. Kaaba qabiilkan wuxuu ku yidhi JJ: "Waxaa haysa soo sii daay, aa arka awooddaada intay gaarsiisan tahay." JJ isla markiiba wuxuu la soo baxay falaarihii sunta lahaa, wuxuuna isku diyaariyey inuu la dagaalamo kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan. Balse intuusan tilaabo qaadinba, kaaba qabiilka qabiilka Tang Clan wuxuu soo sii daayey energyga halista badnaa ee loo yaqaano Killing Intent, kaasoo muujinaya qofka inuu dilaa yahay ama dagaalo fara badan uu kasoo qayb qaatay. JJ markii lagu soo sii daayey energyga halista badnaa, isla markiiba dhulka ayuu ku dhacay, afkii iyo sankana dhiig ayuu ka keenay. Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi JJ oo dhulka fadhiyo: "Maadaama labadoo qof aa kasoo adkaatay, ma waxaa u malaysaa inaan qof aniga oo kale aa ka adkaan karto?" Kadibna kaaba qabiilka timihii garkiisa ayuu mid ka mid ah kasoo jaray. Tinta ayuu wuxuu ku dabaqay energyga halista badan ee jirkiisa ku jiro. Tintina waxay noqotay sidii cirbadii oo kale. Kadibna cirbadii oo haadaysa ayuu madaxa ugu dhiftay JJ. JJ markii sunta kaaba qabiilka jirkiisa ee soo gashay, xanuun fara badan ayuu dareemay, waana sunta ugu xanuunka badneed abad lagu sameeyey jirkiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhulka ku rafto. Miina oo dhulka fadhisa ayaa isku dayday inay awoogeeda kala hadasho JJ, waxayna ku tiri: "Halahan kadib haddaa wax kale ku dhufato, waxaa laga yaabaa JJ inuu dhinto." Kaaba qabiilka oo xanaaqsan ayaa wuxuu ku yidhi Miina: "Adiga meeshaada ha ka soo dhaqaaqin, mar dambana hadalkaaga yaa maqlin." Intaas kadib kaaba qabiilka wuxuu u soo dhawaaday JJ oo dhulka jiifo, wuxuuna ku yidhi: "Xilligan waxaa la rabay sunta inaa u dhimato ama aa noqoto qof oo naafe ah, balse waxay u muuqataa wax weyn inuusan kaa qaldanayn, welina aa nooshahay." Kaaba qabiilka wuxuu aad ula yaabay in JJ jirkiisa sunta halaan leeg uu u adkaysan karo. JJ oo isku dayaya inuu soo kaco ayaa mar kale dhiig fara badan matagay, waxayna u muuqataa xaaladiisa inay kasii darayso marba mar ka dambayso. Si lama filaana, naagta kaaba qabiilka ahayd ayaa JJ agtiisa soo istaagtay, kadibna qoorta ayay ku dhufatay si uu u suuxo. Intuusa suuxinna waxay ku tiri: "Maxay tahay adiga sababtaa u argoosanaysid? Haddii su-aashaas jawaabteeda saxda ah soo ogaatid, anna waxaa kuu ballanqaada inaan ku caawiyo, sababtoo adduunyada ma jiro cadow joogto ah ama saaxiib joogto ah." JJ markuu suuxay, Naana ayaa isla markiiba kusoo carartay, waxayna isku dayday inay JJ soo kiciso. Intaas kadib kaaba qabiilka wuxuu u wacay mid ka mid ah ciidankiisa, wuxuuna ku amray JJ sida ugu dhaqsiyaha badan in la geeyo librariga ugu weyn ee qabiilka Tang Clan. Wax yar kadib waxaa arkaynaa JJ oo soo naaxay, maadaama muddo fara badan uu suuxsanaa. Sunta halista badneed ee jirkiisa ku jirtay jirkiisa ayaa iska baabi'iyey. Haddana wuxuu kusoo laabtay qaabkiisa hore. Dhinacyada markuu fiiriyey, wuxuu arkay inuu ku jiro qol weyni badan oo buwaag fara badan ay ka buuxaan. JJ wuxuu yidhi: "Meeshaan ayaa i keenay?" Isla markiiba nin dhar guduud wato oo ka mid ah ciidamada qabiilka Tang Clan ayaa u jawaabay JJ, wuxuuna ku yidhi: "Markii kaaba qabiilka uu kaa adkaaday ayaa meeshan lagu keenay." JJ wuxuu weydiiyey: "Maxay tahay meeshaan sababta la ii keenay?" Ninkin wuxuu ugu jawaabay: "Meeshaan waa librariga ugu weyn ee qabiilka Tang Clan. Waxaa yaalo dhammaan buwaagta ay ku qornaayeen taatikooyinka halista badnaa ee qabiilka Tang Clan ee aruuriyeen qarniyadii lasoo dhaafay." Kaaba qabiilka wuxuu ku yidhi: "Waxaa haysataa 10 maalmood. 10kaas maalmood waxaa lagaa rabaa inaad kusoo heshid taatikada ugu halista badan ee ku jirta librarigan. Haddii aad ku guulaysato, qabiilka ayaa ka mid noqonaysaa, naanna waa lagugu dara. Balse haddii aad ku guuldaraysato, waxaa ogaanaysaa in lagu dili doono." Intaas kadib JJ keligiis ayaa looga dhex tegay librariga weynaa, waxaana lagu amray waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Ninkii JJ la hadlayay markuu banaanka u baxay, nin asiga la socday ayaa wuxuu weydiiyey: "Suurtagal miyaa 10 biri in lagu helo taatikada ugu halista badan ee ku jirta librariga, kadibna lagu barto?" Ninkan wuxuu ugu jawaabay: "Suurtagal ma aha, balse ujeeddada uu imtixaankan kaab qabiilka ugu diray JJ waxay tahay wuxuu rabaa inuu JJ ku guuldaraysto." JJ isla markii wuxuu bilaabay inuu buwaagta halhal u fiiriyo, isagoo raadinayo taatikada la sheegayay. Balse wax yar kadib wuxuu dareemay in taatikada la sheegayo meeshaan aysan oolin, sababta howshan loogu diran ee tahay inuu ku guuldaraysto. Saas darteeda meesha uu raadin lahaa taatikada asiga loo diray, wuxuu raadiyey taatika kale uu meeshan uga baxsan karo. Intaas kadib sheekadu waxay u wareeganaysaa Maxivo oo meel jiira ah taagan. Maxivo wuxuu yidhi: "JJ wuxuu library ku jiraa 9 biri, biritana waa maalintii 10aad oo lagu ballansanaa." Maxivo wuxuu aad uga fikirayay sababta kaabqabiilka uu JJ library ugu xiray. Maxivo wuxuu is yidhi: "Haddii JJ imtixaankan uu ku guuldaraysto, waxaa laga yaabaa kaabqabiilka inuu dilo."
Sidaas darteed wuxuu is yidhi, ka waran haddii naagta Budhiistaha ahayd aa ku qalqaaliso inay library-ga weerarto, JJna ay soo bixiso? Haddana wuxuu is yidhi, kaaba qabiilka Budhiistaha wuxuu la safan yahay qabiilka Tankalan, sidaas darteed waxaa laga yaabaa arrintaa inay adi dib kugu soo laabato. Maxivu oo yaaban oo wuxuu sameeyey garanla ayaa si lama filaan wuxuu dareemay jawiga inuu qiiq soo galay. Kadibna isagoo faraxsan ayuu kor fiiriyey. Markuu kor fiiriyeyna wuxuu arkay library-ga la sheegayay oo dabka baxaya. Maxivu sida qof waalan oo kale ayuu u qoslay markuu xaqiiqsaday JJ inuu rabo inuu library-ga ka baxsado. Ciidamada qabiilka Tankalan ayaa isla markiiba baaldiyaal biyo la carareen, ayagoo rabaa inay dabka soo dimiyaan. Ninkii loo xilsaaray library-ga inuu ilaaliyo, JJ uu korka la socdo, ayaa indho ka soo haray markuu arkay library-ga asiga lagu aaminay oo dabka baxaya. Ninkii wuxuu yidhi, dhammaan waxyaabaha dabka laga kicin kara oo dhan waa ka saarnay library-ga, JJ jirkiisana si fiican ayaa u baarnay, ee dabkaa intuu ka imaaday? JJ si uu library-ga dhan u gubo, qabiilka Tankalan wixii martial arts ee sanadahan dhan soo aruurinayeen u baabi'iyo, wuxuu bartay mid ka mid ah taatikooyinkii ku jiray library-ga, kaasoo qofka ka caawinaya energy-giis inuu dab u bedelo. JJna 9-kii beri oo lasoo dhaafay taatikadan ayuu baranayay. Maanta markuu bartana wuxuu go'aansaday inuu library-ga dhan gubo. Ninkii wuxuu yidhi, haddii library-ga alaabta ku jirto dhan ay gubato, JJna uu meesha ku dhex dhinto, qofka ugu horreeya ee la ciqaabi doono waa aniga. Kadibna baaldi biyo ka buuxa ayuu la soo cararay, wuxuuna ku soo biiray dadkii dabka diminayay. Intaas kadib ciidankiisa qaar ka mid ayuu soo watay, wuxuuna isku dayay library-ga inuu gudaha usoo galo. Marka ay library gudaha usoo galeen, JJ oo meel ku dhuumanaya ayaa la hadlay, wuxuuna ku yidhi, cabaar ayaa idin sugaayey, maxasaan ugu soo daahdeen? Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, dabkaa meesha ka kacay adaa ka dambeeyey, soo maaha? JJna wuxuu ugu jawaabay, yaa kaloo ka dambeyn lahaa aa aniga ahayn? Ninkii wuxuu ku yidhi JJ, banaanka usoo bax haddii aa geesi tahay. JJ wuxuu ugu jawaabay, markii ugu horreysay ee library-ga aad soo gasheen waxaa bilowday in aniga iraadisaan, anna waxaa idinka filinaya inaad taatikada halis badneed ee la sheegaya aa raadin doontiin, balse taatikada ma raadinine, aniga ayaa toos iisoo aadeen. Taasna waxay caddaynaya taatikada la sheegaya inaysan meeshan ku jirin. Imtixaankan ujeeddadiis ay ahayd in aniga liigu lugooyo. Ninkii isla markiiba ciidankiisa wuxuu ku amray inay JJ sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo qabtaan. JJna mar hore ayuu dagaalkan diyaar u ahaa. Wuxuu la soo baxay falaare sun leh oo uu ka sameeyey iskafaalayaasha u jijibiyey. Kadibna falaari ayuu wuxuu kusoo tuuray ciidanka asiga soo weerarayay. Dhammaan ciidankii falaarihii uu JJ soo tuuray ayaa ku dhaceen, isla markiiba dhulka ayay ku daateen, maadaama falaaraha sun ay lahaayeen. Ninka ciidanka watay falaarta lagu soo tuuray asiga wuu qabtay, asigoo la yaaban JJ falaarta meesha uu ka keenay. Wuxuuna ku yidhi JJ, alaabta aa wadatay oo dhan anaga ayaa kaa reebnay, markaa meeshaan soo gelaysan hub ma aadan wadanin, ee intay ka keentay falaaraha? JJ wuxuu ka soo baxay meeshii uu ku dhuumanayay. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii, iskafaalayaashii buwaagta saarnaayeen ayaa jijibiyey, kadibna alwaaxoodii ayaa falaarahan u bedelay. Maadaama adinka sunta aa watay ay iga qaadeen, waxaa ilowdeen sunta ugu halista badan ee aniga aan leeyahay, suntaasna waa dhiiggayga. Ninkii hadalkaas markuu maqal aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi JJ, aniga sanado fara badan ayay igu qaadatay inaan jagadan helo, adigana ma waxaa rabtaa wixii rafaadkaas aa kusoo dhisay inaa hal maalin iga burburiso? Intaas kadib ninka xawaare aan caadi ahayn ayuu kusoo dhaqaaqay, asigoo raba JJ inuu gacmihiisa ku dilo. JJna wuxuu isku diyaariyey ninka inuu ka hortago, asigoo isticmaalayo taatikada cusbeed uu ka bartay library-ga. Ninkii markuu JJ u dhow yahay ayuu si lama filaan wuxuu arkay taatikada uu JJ isticmaalayo. Kadibna wuxuu isku dayay inuu dib isku celiyo, balse JJ ayaa fursadda ka faa'iidaystay, kadibna weerarka la helay. Meesha oo dhan qarax weyni badan ayaa ka dhacay, qiiq fara badan ayaa meesha oo dhan isqabsaday. Qiiqi markuu xir kala degay, waxaa arkaynaa ninkii soo weeraray JJ oo afkiisa iyo sankiisa dhiig uu ka socdo, maadaama JJ uu weerarkiisa sun ku soo daray. Ninkii oo yaaban, jirkiisana sun halis ee soo gashay, ayaa wuxuu arkay JJ oo iridda laga baxayay library-ga taagan. Asigoo fahmi la JJ goorta uu meeshaas tagay ayaa JJ wuxuu ku yidhi, library-gan buwaag fara badan ayaa ka buuxdo, haddii aa baarbaartana waxaa laga yaabaa inaa hesho buug naftaada badbaadin karo. Kadibna iridda ayuu ku xiray ninka. Intaas kadib waxaa arkaynaa Miina oo qolkeeda ku jirto, waxayna aad uga walwalsanayd JJ, maadaama maalintii 10aad la gaaray, ayadana aysan hubin JJ inuu ku guulaysan doono imtixaankan. Si lama filaana qiiq ayay hawada ka dareentay, waxayna istiri, yaabaasoo wax gubayo xilligan? Kadibna qof ayaa qolka ugu soo galay, ayadana waxay u malaynaysa inuu yahay JJ, balse markay gadaal soo fiirisay waxay aragtay qofka qolka ugu soo galay inuu yahay Maxi Vu. Kadibna waxay ku tiri, maxay tahay sababta qolkayga aa u soo gashay, maxaase rabtaa? Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, waxba ha ka cabsanin, aniga meesha uma imaan inaan adiga ku dhibaateeyo, balse waxaa rabaa inaan su'aal muhiim ah ku weydiiyo. Marka hore oo JJ aan rabay inaan kugu daro, adiga arrintaas aad ayaa ugu soo horjeeday, waana ila dagaalantay, balse muddo yar kadib JJ ayaa la soo laabatay, waxaana tiri JJ hal igu daro. Markaas wixii ka dambeysay ilaa haddana waxaa isku dayeysay JJ inaad difaacdo, sidaas darteeda ma laga yaabaa qalbigaaga inuu isbedelay? Miina waxay ugu jawaabtay Maxi Vu, adiga maxaa kaa galay qalbigayga iyo isbeddelkiisa? Maxi Vuna wuxuu soo bixiyey jawaan ay alaab ka buuxaan, wuxuuna ku yidhi Miina, waxaa rabay JJ inaa alaabtan kugu dhiibo si aa u siisid. Miina jawaanka markay kala furtay waa isku naxday wax dhexdiis ku jiro. Maxi Vun wuxuu bilaabay alaabta meesha ku jirta inuu halhal ugu sheego Miina. Wuxuu ku yidhi, dhalooyinka waxaa ku jiro daawada saxda aheed ee looga hortagayay sunta ku jirta Valeria jirkeeda. Bahalkan kalena wuxuu yahay ma aqaano, hore ayaa usoo qaatay. Miina markay aragtay bahalka uu sheegayo Maxi Vu waa isku naxday, kadibna hore ayaa kasoo qabatay. Waxaana ku tiri Maxi Vu, bahalkan gacanta ayaa lagu xirtaa, wuxuuna ka mid yahay 10-ka hub ee ugu khatarsan ee qabiilka Tankalan ee sameeyeen. Bahalkaa markii ugu wardambeysay wuxuu ku jiray qasnada hubka ee qabiilka Tankalan. Adiga see ku soo heshay? Ma qasnadii alaabteed ayaa soo dhacday? Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay, JJ ayaa library-ga dab weynin badan ka kiciyey, dadkii oo dhanna meesha ayay ku mashquulsanaayeen. Anigana inta meesha lagu maqnaa ayaa waxaa weeraray qasnada hubka iyo daawada lagu keedinayay, waxaana ka soo qaatay daawadii Valeri iyo bahalkan gacanta lagu xirto. Aniga JJ hadda toos uma caawin kari, balse adiga ayaa caawin karo. Sidaa darteed waxaa kaa rabaa alaabtaa inaad qaado oo asiga u geyso. Miina waxay ku hadashay ayay garan weysay markay hadalkaas maqashay, waxayna istiri haddii JJ xilligaa aa caawiyo, Waxay la mid tahay anigoo qabiilka toos uga soo horjeestay. Suurtagalna maaha mustaqbalka inaa hogaamiyaha qabiilka aan noqdo. Maxi Boon wuxuu sugayay inay Miina go'aan gaarto, maadaama go'aankeeda uu ku xiran yahay JJ inuu badbaadiyo in kale. Dabkii library-ga ka kacay aad ayuu u faafay, xitaa wuxuu gaaray guryihii u dhowaa library-ga. Kaaba qabiilka Tankalan ayaa kor kala socday dabka ka kacay library-ga. Aad ayuuna uga xanaaqsanaa in JJ uu ku dhiiriday inuu qabiilka khasaarada weyninka badan soo gaarsiiyo. Si lama filaana, mid ka mid ah ciidankii kaaba qabiilka ayaa gadaashiisa kasoo muuqday. Kaaba qabiilkan wuxuu ku yidhi, "Baaritaankaaga maxaa kusoo ogaatay?" Ninkii dharka madow watay wuxuu ugu jawaabay kaaba qabiilka, "Ninkii aa u xil saartay library-ga inuu ilaaliyo iyo ciidankiisaba waxaa dilay JJ." Kaaba qabiilka wuxuu kaloo ninkii weydiiyey, "Maxi Buu aawe?" Ninkiina warqad ayuu usoo taagay kaaba qabiilka, wuxuuna ku yidhi, "Maxi Buu waa la la'san yahay, balse wuxuu alaab ka dhacay qasnadii alaabta lagu xareynayay, warqadan ayuuna meesha uga tagay." Kaaba qabiilka isla markii warqadda ayuu soo qabtay. Markuu kala furan waxaa ku qorneed, "Haddii JJ naftiisa aa badbaadiso, anigana waxaa kuu ballanqaadaa waxaa rabta inaan ku siiyo." Kaaba qabiilka markuu hadalkaas arkay aad ayuu xanaaqay, xanaaqiisana meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray, maadaama uu aaminsan yahay Maxi Vu inuu asiga khiyaanay. Kaaba qabiilka isla markiiba ninkii la taagnaa ayuu amar siiyey, wuxuuna ku yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan daragoonka sunta hala soo qabto." Ninkiina isla markii meesha ayuu ka cararay si uu JJ usoo qabto. Intaas kadib waxaa arkaynaa JJ oo meel jiira ah ku dhuumanayo, wuxuuna fiirinayay dadkii oo marba dhinac u cararayaan, ayagoo isku dayaya inay dabka weynaa dimiyaan. JJ isla markiiba jaakadii lagu yaqaanay qabiilka Tankalan ciidankooda ayuu dharkiisa ka kor xirtay, wuxuuna qorsheynayay inuu dadka ordaayo isku dhex daro, kadibna uu saas ku baxsado. Derbiyada waaweynaa ee ku hareereysanaa qabiilka Tankalan guryahooda mid ka mid ah waxaa saarneed naagta bidhiisaha ahayd oo raadinayso JJ. Aad ayay u faraxsaneed ayadoo markaan filanayso JJ inuu gacanteeda soo gali doono. Si lama filaan waxay aragtay JJ oo jiirooyinka mid ka mid ee maraayo, kadibna derbiga ee saarneed ayay kasoo booday. JJna asagoo iska socda ayuu wuxuu dareemay wax weynin badan oo korkiisa kasoo socdo. Isla markiiba dhinac ayuu isku tuuray. Meesha uu ka boodin naagta oo haadaysa ayaa ku dhacday. Naagta waxay ku tiri JJ, "Ma waxaa u malaysaa sidaas fudud inaad iga baxsan kartid?" JJna wuu isku naxay markuu arkay naagtan waalan, maadaama qorshihiisa uu ahaa buuq inuu ka faa'iidaysto kadibna uu meesha ka baxsado. Naagta isla markiiba seefta ayay isla kala taagtay ayadoo rabta JJ inay ku dhufato, balse JJ jaakadii weyneed uu watay ayuu iska soo jaray, naagta ayuuna ku tuuray. JJ gadaal ayuu u booday, naagtan ayadoo xanaaqsan ayay jaakadii dhinac isaga tuurtay, kadibna seefteeda ayay kusoo riday JJ ayadoo rabta inay disho, balse JJ silsiladii gacanta ugu xirneed ayuu isaga dhigay seefta. Naagta waxay ku tiri JJ, "Silsiladan gacanta kugu xiran suurtagal maa inay seefteeda celiso." Ayadoo la is hor taagan yahay, JJna wuxuu sameeyey uu garan la'yahay, maadaama hub uusan wadanin, waxa keliya uu haystan ay tahay silsiladan gacanta ugu xiran. Isla markiiba shaamuug haadaya ayaa gacanta ooga duduumay naagta budhiisaha ahayd. JJ iyo naagta budhiisaha ahayd labadaba layaab ayay ku noqotay qofka labadooda soo kala dhex galay. Markay dhinac fiiriyeenna waxay arkeen qofka shaamuugga soo tuuray inuu yahay Miina. Miina waxay ku tiri JJ, "Waxaa u imaaday meesha inaan ku badbaadiyo." Naagta budhiisaha ahayd layaab ayay ku noqotay hadalkaas, waxayna ku tiri Miina, "Ma waxaa rabtaa ninkan inaad badbaadiso? Miyuusan ahayn ninkan dambiilaha qabiilkiina dhan uu raadinayo?" Miinana waxay ugu jawaabtay, "Xitaa JJ hadduu yahay dambiile, adiga xaq uma lihid qabiilka Tankalan deegaankooda inaad ku disho JJ." Miina isla markiiba ayadoo hadal dheeraad aysan galin ayay shaamuuggeedu waxay u beddeshay shaamuuggii qodaxaha lahaa. Naagta budhiisaha ahaydna gacanteeda boqolaal qodax ayaa ka dhex baxday, taasoo sababtay dhiig fara badan inuu ka imaado. Naagtii oo la yaaban Miina waxay samaynayso ayaa si lama filaana jilib haadaya wejiga loogu dhuftay, waxaana oogu dhufatay Miina, naagtiina banooni camal ayaa u biibtay. Miina intaas kadib waxay u imaaday JJ, waxayna ku tiri, "Ma ordi kartaa?" JJna wuxuu u jawaabay, "Haa, waa ordi karaa." Miinana waxay usoo taagtay marada ay alaabta ku jirtay, waxayna ku tiri, "Alaabtan qaado, meeshaana ka carar." JJ wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay sababta ay ii badbaadinaysid?" Miinana ayadoo rabta inay JJ u jawaabto ayaa si lama filaana naagta budhiistaha ahayd kusoo riday weerar halis ah. Miina shaamuugeeda ayaa uga hortagtay weerarkii lagu soo riday, kadibna waxay ku amartay JJ sida ugu dhaqsiyaha badan inuu meesha ka cararo. Naagta budhiisaha ahayd oo xanaaqsan ayaa qiiqa kasoo dhex baxday, waxayna ku tiri Miina, "Anigoo nool oo meeshan taagan maa rabtiin labadiina inaad wada sheekaysataan? Waxay u muuqataa daragoonka sunta qalbigaaga inuu sumeeyey, saa darteed labadiina sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa idinka takhalusaa." Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.